Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha gaadiidka iyo ciidanka ka shaqaynaya qaybinta kaadhka codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaalaha iyo gaadiidka wacyigelinta kaadh qaybinta gobolka Togdheer oo maalinta beriya si rasmiya uga bilaabmaysa gobolka Togdheer. Hawsha kaadh qaybinta oo muddo 10 cisho ah ka socon doonta gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobtan lagu kala diray howlwadeennada ka shaqaynaya kaadh qaybinta gobolka, Komishinar Xuseen Cabdi Cali Badhaani, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol iyo kuwa heer degmo ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka u qaabilsan kala shaqaynta kaadh qaybinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo Komishinar Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee Komishanka Doorashooyinka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada goobaha ay yaalaan sanaaduuqda kaadhka codayntu, waxaanay dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaadashadu.
Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, jaamacadda Burco, oo aanu ku kala dirnay shaqaalihii ka shaqayn lahaa ama qaybin lahaa kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer oo ka kooban 38 goobood, sideed gooboodoo toddoba gooboodoo sideed goobood oo Oodweynaa iyo 27 goobood oo degmada Burco, saddex goobood oo degmada Buuhoodle ah. Fariintaasoo ay ku wajahan tahay inay dadweynaha gobolka Togdheer qof kastaaba uu iska xaadiriyo berito oo ay bishu tahay 12-ka bisha lixaad 2023, oo ah maalin Isniina, inuu iska xaadiriyo oo uu doonto goobtii uu iska diiwaangeliyey, goobtaasoo uu yaallo kaadhkiisii codbixintu.
Dalkaaga u hiili, dadkaaga u hiili, kaadhkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada.
Maanta waxaa la kala diraya oo la howlgelinayaa shaqaale weynihii ka shaqayn lahaa goobaha kaadh qaybinta oo siduu guddoomiyuhu xusay ah 38 goobood. Shaqaalahaasi iyo gaadiidkii ay u dhammaystiran yihiin qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo kaadharhkii oo ay la socdaan ciidamadii amniga ee ilaalinayay goobaha iyo qalabka laftiisaba ayaanu saaka halan ku kala dirnay. Waxaa kaloo isagana garab socdaa dardargelinta wacyigelinta iyo in bulshada la ogeysiiyo oo mar kaste lagu wacyigeliyo inay kaadhkooda qaataan. Iyagana halkan waxaanu ka dirnay kooxihii wacyigeliyayaasha iyo gawaadhidoodii oo mari doona dhammaan goobaha gobolka Togdheer. Reer Togdheer waxaan leeyahay, wakhtigii hore ee diiwaangelintu socotay shaqo fiican baad qabateen. Shaqadii fiicanaad qabateen waxay ka soo baxday diiwaangelinta, tirada diiwaangelinta ee gobolka. Iminkana waxaa inoo hadhay in kaadharhkaa la qaato. Haddii aan kaadharhkaa la qaadan, tacabkeennii hore Ilaahay kama dhiga, uu khasaaraya. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa dadweynaha iyo bulshada gobta ah ee gobolka Togdheer in kaadhka la qaato. Kaadhku waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd ee aad lahayd, ee aad ku lahayd dalkan, ee aad ku lahayd inaad kaga qayb qaadato u talinta masiirka ummadda, isla markaana aad ku gaadhi lahayd waxaad doonayso ee siyaasiga ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka oo si hagar la'aan ah intaa hawshu socotay noo garab taagan, nala sii shaqayn doonana, oo ah heeganayaal nafurayaal mar kaste qarankan iyagoo aan wax buuran ku qaadan haddana naftooda u huraya. Marka waxaan leeyahay, wax kale idinma odhan karna, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka magaalada Burco oo iyaguna inta ay shaqadu socotay ama intaanu shaqada abaabulaynay inu ku jirnay howlgalka Si fiican noola shaqaynaya, noola shaqayn doona. Dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay howlgalkan waan hambalyaynayaa. Waxaa si gaara u hambalyaynayaa jaamacadda oo noo ah hoyga aanu ku jirno iyo halka aanu xarunta howlgalka iyaga aanu ka kala dirayno. Waxaanu ku howlgelaynaana ay tahay ardaydii iyo barbaartii Somaliland ay halkan ku hayeen. Guddoomiyaha jaamacadda nala jooga, waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay sida hagarla'aanteed noola shaqaysay howlgalkan iyo howlgalkii horeba. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan ilaabi karin guddida xisbiyada oo iyaguna mar kaste ka qayb qaadanaya siday u caawin lahaayeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, isla markaana ay u kor joogteen lahaayeen habsami u socodka howlaha kaadhbixinta. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay soo dhoweeyaan howlwadeennada ka shaqaynaya kaadh qaybinta, islamarkaana la qaato kaadhka codaynta.
Sharaf weyn bay noo tahay saaka halkan inaanu ka ambabixinayno howlwadaanadii qaybinta kaadharhka iyo kuwii wacyigelinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Kalsooni badan baanu ka qabnaa aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin ardayda jaamacadda Burco howlaha doorashooyinka. Maantana waxaan ugu darayaa inay dulqaad muujiyaan oo duruufaha ka hor iman doona ay u dhabar adeegaan. Dadweynahana waxaan kula talinayaa oo ku baraarujinayaa ama ku dhiirigelinayaa in ay qaataan kaadharhka. Kaadhka codbixintu waa xaquuq dastuuriya oo qofka muwaadinka uu leeyahay. Codayntuna waa maalinta keliya ee qofka muwaadinkaa ama dadweynaha ay gacanta waxu ku jiraan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kaadharhka qaataan.
Ciidanka waxaan leeyahay mas'uuliyad baa idin saaran. Goob kasta oo la joogo mas'uuliyad gaara baa idin saaran oo aad ilaalinaysaan ammaanka iyo nabadgelyada goobtaas aanu u xil saarnay. Mas'uuliyad baana joogta oo aad la shaqayn doontaan. Tixgelin iyo akhlaaqad badan baan idinku dardaarayaa inaad muujisaan, in aad ilaalisaan. Waxaad u xil saaran tihiin waa ammaanka iyo ilaalinta sanaadiiqda iyo qalabka meesha yaalla iyo howlwadeennada meesha ka shaqaynaya. Intaba waxaa laydin xil saaray inaad ammaankooda ilaalisaan, inay habsami u socoto hawl qabadka kaadhbixintu iyo ilaalintooda iyo isku dubaritooda inaad ilaalisaan ayaan idinku dardaarayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa komishinka inay tacab badan geliyeen kaarkaa, lacag badanna geliyeen. Laba qodob baan maanta halkan gobolka Togdheer dadweynihiisa ugu baaqayaa. Kow, waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay dhammaan shacbiga deggan ama dadweynaha gobolka Togdheer inay 38-kaa goobood iska xaadiriyaan salaada horeba, si ay kaarkoodii ay xaqa u lahaayeen ee dastuurku siiyey ay u qaataan. Waxaan leeyahay si aanad hadhow isu ciilkaambin maalinta doorashada markay taagan tahay oo aanad kaar u daydayin. Waxaan leeyahay si aad xuquuqdaada uga faa'iidaysato berri toolo doono, qof walba kaarkaagii halkaasuu diyaar idinku yahay, halkii aad iska diiwaangelisay buu kaarkaagii diyaar kuugu yahay. Waxaan leeyahay shacbiga qaata kaarka. Qodobka labaad waxa weeye oon ugu baaqayaa gobolka Togdheer dadweynihiisa inay ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan. Ciidamada ammaanka ee har iyo habeen bay inoo soo jeeda ee goobaha ku sugan, waxaan leeyahay si wanaagsan ula shaqeeya.
Iyadoo Komishinka Doorashooyinka Qaranku inagu hogaaminayaan iyo shaqaale weynihiisu inaynu kala dirno agabkii, gaadiidkii iyo shaqaalihii kaadhbixinta ee gobolka Togdheer guud ahaan. Saddex qodob oo quraan baraarujinayaa. Qodobka koowaad, waxaan ku wacyigelinayaa reer Togdheer, 81,000 oo kaadh ayaa maanta goobihii laydin geeya aad hore isaga diiwaan geliseen. Waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku boorinaynaa inaydun kaadhkaasi muddo 10 cishaa baynu haysannaa, 10-kaa cisho in lagaga faa'iidaysto in aynu kaadhkaasi sidii aynu hore isugu diiwaan gelinay u qaadanno. Waxaa kale oo aan idinku boorinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxaa laydiin soo diray shaqaale komishinka la shaqaynaya oo kaadharka idin siinaya oo jaamacadda Burco ardaydii dhiganaysay ah oo ay komishinku idiin soo direen iyo gaadiid iyo askar. Dadkaasi laydiin soo diray kaadharhka idiin sida Waxaan idinku boorinaynaa inaydin wanaajisaan oo sida ugu fiican aad ula macaamishaan. Waxaa dhici kara 12-ka marka la bilaabo, maalinta koowaad iyo maalinta labaadba waxaa dhici karaa inuu erar khaladaad yaryar inay iska iman karaan. Arrintaasi waa in loo dulqaato, waa arrin markiiba la sixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo inamada iyo hablaha shaqaynaya ay markiiba soo wargelin doonaan komishinka iyo xisbiyada iyo ciddii la shaqaynaysaba ay soo wargelinayaan oo isla markiibana la sixi doono.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.